Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin le nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaa maalmahan inaan haystaa bishan 11aad iyo tii 12aad bilowgeedii 2022-ka xeer ay sidaan danley Soomaaliyeed oo rag iyo dumar iskugu jira, balse ay horyaal u tahay gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Sacdiya Tolow, naanays baa u raaciya. Halkaa waan ka hakiyey waana ka daayey. Sharcigaasi waxa uu leeyahay waynu ka wada dhergsannahay. Waxaan doonayaa inaan wada falanqayno, kala guro, innaga oo maan ahaan wadaageyna. Waxaa kaleeto oo jira dad aan isleeyahay waa aamus garanwaa oo aan macno lahayn oo aan miisaan dadnimo lahayn oo garab taagan xeerkaas. Waxaa kaleeto iyadana soo baxay oo aan wax ka oran doonaa Aadan Madoobe oo kadib markii uu baarlamaanku kalfadhi uu lahaa soo fadhiistay isku dayay in uu aamusiiyo guuxa jira ee mujtamaca Soomaaliyeed dhex yaalla, dadka baarlamaanka ku jira badigoodna ku jiray, uu doonaya inuu ku dejiyo ama uu indhasaabo kelmado uu meeshaa ka yiri. Waxaa kaleetoon kusoo galaanidi doonaa ama aan ugu horumarinayaa qodobka inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee ka geegay, ee ka biyadiiday, ee ka dareen celiyey sharci muxuuha xeerka isaga ah ee dhaqan xumida xambaarsan, ee diin la-aanta xambaarsan, ee xayawaanka wax ka hooseeya inaynu noqono oo aan un ku noolaano, aan shuruuc ka dhigano wata. Dadka diiday waa u mahad celinayaa, ee xildhibaano leh, ee culimo leh, ee dhalinyaro leh, ee dhaqan leh, qof kastoo Soomaaliya marka laga reebo in yar oo aamus garan waay ahoo anyaanyufa oo aan ehel u ahayn inay wax yiraahdaan ay iskaga soo dhexdhaceen. Waayahay, horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkaa oo waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, waxaadna nala ilaaliseen wixii aynu lahayn. Ugu yaraan maankiina ayaa xumaha diiday. Waxaa kamid ah Farxiya, waxaa kamid ah Fu'aad, waxaa kamid ah yani dad fara badan, waxaa kamid ah haddii la koreeya Shaakir, waxaa kamid ah dadkii Soomaaliyeed, waxaa kamid ah war nafteedaan isu mahad celinayaa maadaama Ilaahay uu iga ilaaliyey inaan waxaas oo kaleeto taageero. Waaya, taasi waa qodobka. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaad ila baarto, ila eegto, aynu isla eegno sharcigani waxay waxa la in la humbaalo ama go' weyn loo dido ama darbaal la saaro iyo waxa uu yahay, inaynu bal isla eegno oo aynu ka qaadno daaha oo aynu eegno xaqiiqadiisa. Sida aynu wada aragnay oo aynu wada ognahay, wuxuu leeyahay xeerkani labada qofood oo macnahoodu uu yahay laba naagood iyo laba nin, nin iyo naag, saddexdaas inuu noqon karaa, wax kuu noqon karaa. Labada qofood marka la yidhahdo waa laba nin, laba naagood ama nin iyo naag, saddexdaas buu noqon karaa, ama laba female iyo laba male ah, laba lab ah ama laba dhedeg ah, ama lab iyo dhedeg. Sidaa weeye. Marka laysuma dhuuman karo, eray bixinteennu way cadda, eray bixin baynu ku caddaynay markii hore, waa saddexda un. Haddii markaa laba qofood ay iskugu tagaan ama meel dolosho wax iskaga geliyaan, waxay ka dhigan tahay faldambiyeed buu leeyahy. Waa faldambiyeed. Faldambiyeedkaasina wuxuu ka bilowdaa e.
7 sano ilaa, maya, 10 sano ilaa 15 sano ayuu ka bilaaban karaa kuna dhamaan karaa. Ugu yaraan 10 sano, ugu badnaana 15 sano oo xarig. B wuxuu ina leeyahay waa siday u kala, waa A iyo B. B waa 7 sano ilaa 10 sano. May caddaynin A iyo B gu waxa ay kala yihiin, laakiin aan qiyaasno, aan u kala aan dhahno tolow e ma nin nin kufsadayba, ma ninka naag kufsadayba, ma naag naag kufsatayba. Wax daloola marka la leeyahay qori la geliyaya iyo xubin taran la geliyaya, anigu waxaan isleeyahay naag naag waxay gelisaa waa xubin taran un, waa qoray iyo wax, laakiin aan ka soo qaadanaba in ragga un looga jeedo xubin taran in meel daloosho la geliyo oo rag iyo dumarba baa faldambiyada. Waayahay, markay taasi marka faldambiye tahay ee la yidhi marka ogolaansha la'aan uu qofkaasi ku geliyo wax, ogolaansha la'aan, ogol haddii uu wax ku geliyo, marka maxaa meeshaa ka ratibmaya? Haddii ay noqotay faldambiyeed marka la qasbayo, marka aan la qasbaynin maxay noqonaysaa? Laba nin hadday is ogol yihiin oo aanay iskufsanaynin, waa isu xalaal bay ka dhigantay, dembi maaha. Eeg hadda, nin iyo naagina hadday iskugu galmoodaan xaaraan, diinteennu waxa ay ka qabto oo bal mathalan ay sariir yaa juba ka kamina biyaarikiya ay iskula seexdaan, ay isku waxgelgeliyaanna, dembi maaha. Laakiin hadday isqasbaan ayuunbaa dembi. Diinteennu maxay ka qabtaa intaa marka? Haddii laba nin ogol wax isku geliyaan iyo haddii ay ogolaansha la'aan isku geliyaan, isqasbaan, farqiga u dhexeeya diinteenna iyo dhaqankeenna waa maxay? Sidaa darteed diinteenna way kasoo horjeedaa, muxuu ahaa xeerkani, dhaqankeennana waa kasoo horjeedaa. Sidaa darteed waa in la daadifeeyaa. Hadalkii uu kala cad yahay baa quman. Haddii nin uu gabar qasbo, waxaan qabaa in la dilo, diinteennuna way qabtaa. Haddii uu guursado, isagoo guursaday uu gabar kuufsado, in dhagax lagu dilo weeye diinteennana. Haddii isagoon guursan, oon hore u guursan uu kufsadana, waa in la karbaashaa, isla markaasna bulshada laga xiraa oo laga fogeeyaa, waayo waa fitno, waa shaksi fitna wada. Cid kasta oo fitno ummadda u keenaysana waa in laga fogeeyaa, xabsi in lagu fogeeya iyo in la dilo, labadaba way imanaysaa. Waay, intaas waa intaa. Waay, dooday waxay ka dhigteen markaa kuwa anyaanyufka ah ee liita ee aan diinta lahayn, aan dhaqanka lahayn. Hadda waxaan arkayay nin aniga marka horeto aan u malaynayay inuu dad yahay, saaxiibkay Soola, waxba yaana qarinayna, weligay cid anigu ila qaldana maba qarinay. Wuxuu yidhi Sacdiyo waa iron lady buu yidhi. Iron inaad tiraahdo qofka horta in horta marka ugu horeysa imtixaan inuu saxo, inuu imtixaan saxo, waa inuu marka ugu horeysa maadada uu saxayo horta isagu inuu yaqaano, horta inuu isagu ehel u yahay, horta isagu inuu miisaan isa saaro ugu yaran, waa in uu miisaankeeda leeyahay. Balse waxay ku doodaan, waan ku noqon doonaa qodobkaa, laakiin oo dadkaa waan ku noqon doonaa, laakiin waxay ku doodayaan oy dood ka dhiganayaan Puntland way ansixisay isagoo sidan ah, oo haddii alle idankeeda leeyahay Sacdiyana dee dooda waabay ka dhigataba oodagooda, iyaguna tii un bay raaceen. Puntland way ansixisay oo Somaliland way ansixisay, ee maxay u ansixin la-yihiin? Maxaa dowladda dhexe ama federaalku u ansixin la-yahay? Maxay Muqdisho u qaadan laha? Taa markaan ka jawaabo, anigu waxaan leeyahay Muqdisho waxay uga duwan tahay. Muqdishaay tuwacaney Gurigii tacliintaay, togi ubaxu jiifaay, dalka looga taliyaay, toolmoon magaalaay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegine, rabbi uu ku toonshaay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintaay, inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu turin timaada muhiimee, tagtadii ilow. Tamartii islaamka Muqdisho waa tamartii islaamka. Muqdisho dad islaamaha degan. Muqdisho afka unkamaa islaama si dhabahay u tahay. Muqdisho anaa ka dhashay, wallahi waan u dhimanayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, inta makhnuud raggoodii inta raggeeda laga dhigi lahaa makhaaniid, dumarkeedana lesbian, isla markaana ay ka shaqayn lahayd waxa la yidhaahdo feminist. Sababtuna waxay tahay, aniga maaha, kitaabkeenna munasilka ah ee aan aaminsanahay maaha waxaan iska aaminsanahay, waa wax aan caqiida ahaan aaminsanahay. Maaha aniga ee waa caqiidadayda, waa diintayda, waa dhaqankayga. Si dhab ah ayuuna iiga dhaadhacsan, caqiidadayda iiga dhaadhacsan tahay. Wax aanan fahamsanayn ma aaminsanin, sida dadka Kristanka sheegta oo kaleeto ee aaminsan waxaysan aqoon u lahayn, ee Ciise waa ilaah iyo maaragtay ii sheege, haddana aan soo heli karin meel uu Ciise ku yidhi calayhi salaam uu ku yidhi anigu ilaah baana mi ihi. Waxaan nahay islaam ay wax u kala cad yihiin, damiir lee ku dhashay, u dhashay Muqdisho. Sidaa darteed baanaan u aqbalayn haddii meelo kale Anderson Cooper nama soo galo, nama soo galo wax ka daran iyo maxay ahayd wixii la odhan jiray magacoodii, maxay ahayd tii kale teel berigii India laga keenay, maxay yogo, nama soo gasho. Dadka Soomaaliyeedna waa la kaashanaynaa ee damiir kale, annaguna aqbali mayno, absolutely ma aqoon. Wallaahi bilaahi tallaahi baynaan aqbalin in dadkeenna loo xalaaleeyo khaniisyo, khaniisnimo oo sharci looga dhigo. Wallaahi baynaan aqbalayn in dumarkeenna lesbian laga dhigo. Wallaahi baynaan aqbalayn, anaa kasoo jeeda Muqdisho, wallaahi baynaan aqbalayn, nagula qasbi karin. Weliba eg waan caddaynaya, nagulama qasbi karo ilaa naftu meesha ugu dambaysa ay naga baxayso feminism in dumarkeena sharaftale lagu beero. Alxamdulilah, waxaana uga mahad celinaya dumarka Soomaaliyeed ee wada diiday arrintaan ay soo jeestay ee geeska gees Soomaaliya jooga, gees kasta ay joogaan. Hablaheeniyow, waan idinkaga mahad celinaya, iyadoo oo la doonayay in laydinkugu soo dhunto, in raggiina laydiin bahalageliyo, dabeetana diintiina lagu tunto, dhaqankiina lagu tunto, inaad diideen ood fahanteen waa asalka aad lahaydeen. Ma celcelisa hadalko, runta lama cabsooto, carab dalab leh calool weecsan nagulama caweeyaan. Hablaha iyagu waxaynu u baahannahay sharci dhowra akhlaaqiyaadkeenna, dhowra hablaheenna, oo kitaabka munasalka ah ku yaallaa. Hablaheena dhowra, ka dhowra waxyeelo. Ilaahay baa noo soo dejiyey. Waxaan u baahannahay carruurteenna lagu xafido oo kitaabkeenna munasalka ah iyo xadiisyadeena xambaarsan. Waxaan u baahannahay mid iyaga qudhooda ilaaliya oo hablaheenna ka ilaaliya inay xadgudbaan. Kaasaan u baahannahay. Ma dhici karto dadka laga dhaadhiciyey xeerka kufsiga hal xeer, hal qodob, xeer baa la yidhi, qodob lama odhan, hal qodob maha waxan oo ah kufsi keliya. Waxaa laga hadlayaa waa akhlaaqiyaad sharci dhammaystiran oo ka hadlaya kufsiga, jirdilka dumarka, akhlaaqiyaadka gabadha, waxa ay xaq u leedahay, waxaanay xaq u lahayn.
Inay xaaraan ku noolaato oy xaaraan jirkeeda ka ganacsato ama jirkeeda ay xaaraan loogu tago. In haddii Alle idankeeda leeyahay laba ragu isu tegi karaan, inay ishubsan karaan iyo inaysan iskufsan karin xagga iga dhig, inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin. Zinadu inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay baa ayaa halkaas meeshaas ku jirta. Waayo kufsigu waa zino. Marka waa shuruucdii zinada, waa sharci, wax weeye, waa xeerkii zinada iyo xuquuqda diineed ee qofka dumarka ay leedahay ama uu leeyahay, ilmaha yari leeyahay. Waa waxaasoo dhan oo isuwan oo iswata. Waa ugu yaraan 100 qodob oo lamid ah kufsiga, qodobka kufsiga keliya ugu yaraan 100 qodob oo uu kamid yahay qodobka kufsiga keliya. Suurat Almaa-ida in loo hoos tago oo laga soo qaato oo suurad kale laga soo qaato oo aayad badan laysu keeno oo dabeeto baarlamaanka la keeno oo baarlamaanku ay ansixiyaan oo dabeeto la geeyo faafin rasmi la geeyo oo ay wasaaradda cadaaladdu ay hoos geyso garsoorka, dabeetana ay sidaa loogu dhaqmaabaa la doonaya. Xaqiiqdu waa intaa wey. Waay, waxaan rabaa marka inaan meel yar tago oo kaleeto. Mudey iyo ninka sharcigan marka horeeto ee berigii Kayra joogay waxay kaasaan marka la fugurayna. Haddana waxaan dhegaysanay oo aan dhegaystay badageenna aan dhegaysanay ileen ma dhegalay inay wax waliba markhaatigan kasoo qaadanaynaa nool. Shaqaale Wajiis, Ilaahay ha xifdiye, wuxuu yidhi xeerkan markii la keenay ayaa waxaa noo yeeray ra-iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi, "War xeerkan la fagura." Wuu noo yeeray, wuxuu yidhi, "Soo lafagura." Waynu soo lafaguray, waxna waa ku darnay, waxna waa ka dhinay, wixii xumayna waan ka daadinay, wixii fiicnayna waa kusoo darray, waana ku keenay. Dabeetana waxaynu maqlay buu yidhi haddana mar dambe waa naga guddoomay, waanu u celinay, waana nooga mahad celiyey. Haddana waxaynu maqalay waa la soo celiyey oo waxaan ka maqalay Mursal iyo waa la soo celiyeyo, isagoo sidiisaa la soo celiyey. Mursal iyaana nagu yiri markaas ogoya waa maqan yahay ra-iisul wasaaruhu. If haddii jooga xataa, eeg, meelo badan aan eegno, meelo badan aan ka eegno, if hadduu jooga xataa xeerkan waa la diiday, soo ma? Baarlamaanka yaa lagey, baarlamaanka yaa soo diiday. Maxaa loo baahan yahay marka? Maxaa looga gudbi karaa xeerkan? Xeer ma loo baahan yahay horta lagu dhaqo, muxuu ahaa, ii sheeg, xuquuqda dumarka, haddii la koraa carruurta, isla markaasna akhlaaqiyaadkooda iyaga naftirkooda ilaaliya, dalkeenna ka mamnuuca makhaanidka inaan sax maaha? Waayo dastuurkeena qodobkiisa labaad, kow waa midnimada, laba waa qarannimada iyo midnimada, laba waa inaan lagu dhaqi karin dalkan laguna faafin karin waxaan diinta Islaamka ahayn. Mursal iyo Mudday maxay ahaayeen? Guddoonkii baarlamaanka labadii nin ugu sarreysa ahayd mayno one iyo two. Kan waa xun yahay, tuur sida sharciga iyo xasuusta doorashooyinka qof iyo coda sidiisoo lama tuur. Ha, maxaa la keenay? Mid kale. Hay, ha, xukuumaddii maxay tiri? Waa ku qasbanta, miyadaa diidi karta xukuumaddu? Madaxweynuhu saxiixa waa diidi kariyaa. Inay sharci abuuraan kitaabka munasalka inta ku taalla bay ahayd, dabeetana ay keenaan oo yidhahdaan hala keena sharcigaas, dabeetana meel mariyaan bay. Ma aysan yeelin. Munaafaqad iyo been bay ummadda Soomaaliyeed u keeneen. Oo maxay lahaayeen? Waxaynu dawada arkayn, aayaad baa naloo soo aqriyay. Ha, aayaadku waa run, laakiin kitaabku firi, kitaabku isma akriya isagu. Qodobada muxuu ahaa axkaamtuna sideeda iyadu isma dhaqdo ee waa lasoo qaataa, waa lagu dhaqmaa. Maxaa loo baahan yahay marka? In ay inta keenaan iyagu ay muxuu ahaa ay ansixiyaan oo ay howlgeliyaan oo ay ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed way siyaasadeeyeen, waanay siyaasadna daacad kama ahayn weeye ujeedkaygu, sababta oo ah kan waa diiday, kan saxda yaa laga rabaa, yaa keenaya. Xukuumaddu waa keentay, waadna diidi kartaa.
Simple, waa diiday. Laakiin ma ahan in aadan sharci keenin kaas diido xun, mid fiicanna aadan keenin. Waxaad weli diyaarinaysaa kii xumaabaad doonaysaa in layskula walaaco oo layskula rafto. Ujeedada waad ka leedahay. Sheekadii 13-kii kursi ee Farmaajo alaabtii uu keenay weeye oo kaleeto ee markii la baarlamaanka keenay uusan saxiixin, oo ah baarlamaanka xaggiisa ah. Markaan Mudey iyo Mursala waa munaafiqiin. Xeerkaasay soo qaadi lahaayeen, xeerkaasay ummadda u keeni lahaayeen, kitaabka munasilka ah, dabeetana kaasaa shaqayn lahaa. Kana maanta sacyiye lama boodboodeenba. Simple, intaasay ku koobantaha. Laakiin marka yaan la idin khaldin weyo ujeedkayga. Dembiga nimankaasaa naga gala, Ilaahayna kama cafiyo kuwa Allah maaragtay iisha ninka loo Mursal. Kuwa lana waxaan leeyahay miisaan isi saara, wax ma saxi kartaan? Waxse horta yaa idin siiyey caqliga? Yaa idin siiyey in aad sax iyo qaladka inaad imtixaanka saxdaan? Idinkana awoodina waad khaldantiin. Ama doodayda dood ka keen, doodayda dood aad ku hor istaagi karta keen. Baarlamaanku sharci hadduu dejiyo, xukuumaddu ma diidi karto. Gabadh iyaa diiday awoodda gabadha ay lahayd. War ma waxaad keenteen caqliga noocaasa? Sideebaa sharci la tuuray ay xukuumaddu ku diidi kartaa? Sharci ay keeneen ama xeer ay keeneen baarlamaanku in la yiraahdo waxaa diiday xukuumadda inteena. Waxyaabaha qaarkood in dadka maaragtay jahligu lafaha iyo dhuuxa ka galay sideeda yanan caqligeena caayin. Waxaa laga rabaa xeer dejinta laga rabaa, ama haddii lay ku ron yahay baarlamaanka laga rabaa in ay dejiyaan wixii shuruucda ama waxa la yidhaahdo xeerarka dalka, si ay xukuumadda loma diidi karto. Madaxweynaha keliya saxiixa diidi karaa. Waaya, waxay yidhaahdeen Ashcali Wajis wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu culimadii u yeeray aniga iyo Sheekh Bashiir iyo wuxuu yidhi waxaan ka daba taga. Kuwaasna maxay yidhaahdeen? Ra-iisul wasaaraha gadaal ka riixaya. Yaa run sheegaya? Kuwaas ayaa ah Mudde iyo Mursal. Sheekh Cali Wajiisna wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu inta noo yeeray buu wuxuu yidhi war dee waxa weeye waa xeer kii aan ku dhaqi lahayn dalka ee wixii xunna ka saara, wixii fiicna. Simple. Waxaan ka maqlay isla kuwaas anyaanyufka ah ee Mudday iyo waxay yidhahdeen ra-iisul wasaaruhu waa Mursal ahaa ninka yidhi oranaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi anigu wasiiraddan waxba kama qaban karo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maangalnimadaas ka warrama. Hadda waa ninkii Yuusuf Garaad iyo haddii lay kuu ron yahay adigo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, ninkii la dhihi jiray ii sheeg, ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray iyo haddii Ilaahay kura Juxa iyo ninka la wasiirka asiga saaxiibkiisa ahaa iyo Cabdirasaaq maa la dhihi jiray, Cabdiraxmaan oo wasaaradda waxbarashada iyo sida aanan ogeyn ma xasuuso Sambalolshe iyo raggii kale saraakiisha ahaa iyagoon soobal naqan uu dhexda ku finish jiray. Wallaahi billahi taala wuu kaga oohin jiray. Laxis isla xisaabtan waxa la yidhahdo dheeldheelba maagaalinba. Ma Farmaajaa gadaal ka riixayay ka wadaan? Marka Farmaajaa gadaal kasoo riixayay miyay ka wadaan? Ilan ninkan waa naqiinay wasiiraddan waxaa Khayraa wax ka qaban waaye. Ilaan caqli dad hadal laga hor keeni karo. Khayraa wasiir wax ka dhihi waaye oo yiri waxba kama qaban karo wasiiraddan, anigoo iga tabar badan tahay, ma dhici kartay. Kasoo gud. Haddii ay ka wadaan Farmaajo gadaal kasoo riixayay, wax dhici kara maaha, sababta oo ah Farmaajo haddii uu wato Mudday iyo Mursal way ansixin lahaayeen. Aan isku soo koobo marka, waa dheeldhoobey, waa ciyaarta istaahdi joker, waa siyaasad baa laga dayayaa. Alaab Khayraa maqnaa alaabta. Marka waxaa la rabaa, Khayrana wuxuu kusoo jiray doorasho, Farmaajona wuxuu kusoo jiray doorasho, dadkana la rabaa marka in la qaldo. Waa alaab alaabtaas, annaguna alaabahaasaan ku kala dhex jiraa, lesbian iyo gay bela xambaarsan iyo siyaasad ujeed leh oo dana gaara laga leeyahay oo kursigaa lagu doonayo, labadii bayna dhexda kaga jiraan. Sidaa darteed waxaan hadalkayga kusoo garanudaya oon leeyahay labaduba nama anfacaan. Baarlamaankaana uga fadhinaa inta dhaqanka leh, damiirka leh, diinta leh, ee asalka ee Islaamka ee Soomaaliyeed in ay xeer keenaan.
Xeerkan tuuraan, isla markaasna ay keenaan xeer Suurat Almaa-ida haddii lay kuro inta loogu noqdo oo suuraadka kale loogu noqdo, diinteenna, dhaqankeenna, akhlaaqiyaadkeenna lagu dhaqi karo. Oo waan haysanaa, keliya in la ansixiyo lana howlgeliyo oo wasaaradda cadaaladda ku dhaqo. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka aan ka hadlay ee anyaanyifka ah, ee bararafleh, ee aan aragtida lahayn, ee aero lady, aero lady, war ee leh, war aero lady iyo cotton lady inaad tiraahdo. Waxaa ka horeysa kow inaad adigu horta miisaan isa saarto, inaad ogaato inta culayskaagu uu yahay. Dadkii loo dhihi jiray ayaan daradana haysataa ah, kuwii aan dhihi jirin baa fursada helay inay dhahaan. Dadkiibaa sinmay. War waxaa adigu kalama saari kartid, xaqna uma lihide. Is ururi oo ha noqonin aamus garan waa. Sacdiyo waxaan leeyahay, Sacdiyoy, Ilaahay baan kugu dhaarshaye. Horta Sacdiyo, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego qof kasta oo anigu waxaan ahay waaye arag ugu yaraan. Dadka Sacdiye yaqaana haddii aad kala sheekaysataan, lama yaabteenina waxaan ay sidato. Dadku gabdhaheenu iyagoo wada wanaagsan bay haddana kala dhaqan yihiin. Qaar baa dhaqanka xeeriya, qaar baa diinta xeeriya. Sacdiyo uma dhalan, uma dhalan maahane, ma ahan qof dhaqanka iyo diinta awalba xeerin jirtay, nafteedaba u xeerin jirtay maaha. Waa qof wax walba laga filan karo. Sidaa darteed Sacdiyo la yaab ma leh marka lagaaga sheekeeyo ee dadka ay isla koreen, dadka ay yaqaanaan markay kaaga sheekeeyaan. Sacdiyo waa kuweyn qaawan labaad oo baarlamaanka soo gashay. Sidaa darteed ka fogaada, ka carara, yaanay idin taabanin. Waa haras caadiya waxa ay sadahayna waa haras. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Dadka Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Waxaana leeyahay waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin leh ilaashada diintiina, dhaqankiina, midnimadiinina doondoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.